Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa anigoo walaashin Sawda Qaaliba iyo mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Cabiir waxay ahayd hooyo 32 jir ah, waxayna ku noolayd magaalada Diirasoor ee dalkaasi Suuriya. Waxay ku dhalatay Meydaani, xaafad la yidhaahdo magaalada caasimadda ee Dimishiq, oo ay kusoo kortay, kusoo barbaartay, laakiin waxay deganayd hadda markii ay dhacdadu ku dhacaysay Diirasoor. Nin reer Diirasoor ayaa guursaday oo la odhan jiray Abu Qusayi, waxayna ahayd hooyo dhashay afar caruura. Caruurteeda wiilka u weyn waxaa la odhan jiray Xaydar, iyadana waxaa kunyadeedu ahayd oo lagu naaneysi jiray Ummu Xaydar, halka caruurteeda cunuga u yari uu ahaa 4 jir oo la odhan jiray Maajid. Sanadku markuu marayay 2007-dii, bishii shanaad 24-teedii ayaa waxay damacday inay soo safarto oo ay aado halkaas iyo Dimishiq iyo ehelkeedii ay u safarto ayay damacday. Waxay soo raacday marka bas, waxayna soo kaxaysatay caruurteeda cunugii ugu yaraa ee ahaa Maajid ee 4-ta sano jiray, saddexdii kalena way ka timid. Waxay soo raacday Cabiir bas, basaskan waaweyn ee gobolada u kala goosha. Cabaar markii la socday ayaa waxaa isku dhacay wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Jalaal oo ag
Daryeel Dental Clinic waa xarun u gaar ah daryeelka afka iyo ilkaha. Waxay ku taalaa agagaarka isgoyska Dabka, waxayna ku dhegan tahay Hotel Maka Almukarama, Muqdisho, Soomaaliya. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Fadhiyay Cabiir iyo Cabiir. Cabiir waxay tiri, "Ninkan wuu itaabtay oo jidhkaygu taabtay." Isagana wuxuu yihi, "Waan hurday oo si qaldan baa laga yaabaa inay gacanteedu ugu dhacday ee anigu wax kale gabadhan kuma samaynin." Way isku buuqeen. Cabiir marka meesha ay fadhido iyo wiilkan dhalinyaradihii waxay ahayd baska qaybtiisa hore ee u dhow dhinaca darawalka. Darawalkii ayaa maqlay marka murankooda iyo buuqooda. Kursiga darawalka ku xiga ee uu fadhiisto qofka darawalka caawiyihiisa ee caawinaya ayuu ku yidhi marka darawalkii, "Cabiir, halkan soo fadhiiso." Caawiyihiisiina wuxuu yidhi, "Adigu waxaad fadhiisataa kursiga gabadha laga soo bedelay." Cabiir iyo cunugeedii yaraa waxay ag fadhiisteen darawalkii. Marka darawalkii cunugii yaraaba jokolaat iyo waxbuu siiyey iyo buskud, way isbarteen. Sidoo kale Cabiir iyo darawalkiina way isbarteen. Cabiir darawalka ayay u sheekeynaysay, maadaama ay ahayd xilli hameen ah, dadka intooda badanna ay hurdaan, baska saaran inta soo jeeda Cabiir iyo darawalka sheekadooda ayay si fiican u dhagaysanayeen. Wixii la socdaba waxaa la soo gaadhay magaalada Tadmuur oo lagu nasto, cunto laga sii cuno marka loo socdo Dimishiq ee laga yimaado Diirasoor, ama marka Dimishiq inta laga tago Diirasoor loo socdo. Darawalkii marka dadkii oo dhan wuxuu u sheegay inay soo degaan oo ay nastaan. Meel nasashaa oo meelihii lagu nasanayay ayaa nimid buu yidhi, nasta, waxaadna haysataan muddo 30 daqiiqo ah. Qofkii marka tukanaya, kii cunto cunaya, qofkii musqul u baahan, qofkii luga baxsanaya, soo warwareegaya, soo nasta. 30 daqiiqo kadibna halkaa isugu wada imaada, safarkeenii ayaan sii dhammaystiranaynay. Intii lagu guda jiray marka 30-kii daqiiqo ee nasashada ahayd, Cabiir way soo degtay maadaama ilmo yar wadatay. Ilmaheedii bay cunto u dalabtay, miis bay fadhiisisay. Waxay ku tiri marka cunugeedii, "Sii cun cuntadan oo miiskan sii fadhi." Iyadiina dhinacaas iyo waxay aaday musqulaha. Qof dumar ah oo dadkii baska saarnaa ka mid a ayaa aad u qayliday. Meeshu waa meel dad badani ay joogaan oo dadka sii socday, kuwa soo socday, magaalooyinka dadka ka yimaado dhan iyo waa lagu nastaayo, meel maqaayado iyo xamaamyo badan ku yaalaan oo lagu nasto waayo, oo loogu talagalayba safaradu inay ku nastaan waxna ka gataan. Qof dumara waxay ka dhex qayliday marka musqulihii. Haddii lagu orday oo loo tegay qofkii dumarkayd ee qaylinaysay, waxaa la arkay iyadoo kor taagan gabadh dhimatay oo dhiig saas gebigeeduba ugu dhex dabaalanayso, mindi lagu dilay, jidhkeeda oo dhan in uu wada dhiigayo, laakiin markaa dhimatay oo naftu ay ka baxday. Dadkii hadday kor istaageen gabadhii oo la fiiriyey, waxay noqotay gabadhii Cabiir ahayd, gabadhii baska saarnayd ee safarka ahayd ee Dimashq u socotay ee cunugeer wadatay ayay noqotay. Waa la buuqay, booliis baa la wacay, meeshii booliis baa yimid, waa la xiray eriyadii oo dhan. Dadkii baska saarnaay oo dhan xataa inay dhaqdhaqaaqaan, ay meesha ka baxaan iyo waxaasoo dhan waa loo diiday. Booliiska marka waxay dhahdeen, "Waxaan u baahannahay dhammaan dadkii baska saarnaa siday u dhanaayeen inay hadda baskooda galaan, qofna uuna dhinac iyo dhinac eegin, qof walba ha gala baska." Dadkii oo dhan baskii bay wada galeen. Meeshii cabaar bay booliiskii haysteen. Booliiska marka waxay dhahdeen, "Waxaan sameynaynaa baadhitaan oo dadkan baska gabadha la saarnaabaan hal hal qof waxaan u weydiinaynaa su-aalo." Si marka waxay dhahdeen su-aalaha iyagu ay noogu fududaadaan, baskii dhan waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey police stationka, darawalkii ilaa dadkii saarnaayoo dhammaystiran.
Ay ka maqan tahay uun gabadhii la dilay. Stationka markii sidaa loo tegay ee la rabo dadkii in su-aalihii lagu bilaabo, ayaa qof baa wuxuu yihi dadkii baska saarnaa ka mid a, gabadhan la dilay ee Cabiir markii ay nala socotay baska saarnayd waxay wadatay cunug yar, cunugeedii yaraa aaway? Dadkii oo dhan markaasi waxay wada yidhaahdeen, haa, gabadhani waxay wadatay cunug yar. Darawalkii baa la weydiiyey, wuxuu yihi gabadhani waxay wadatay cunug yar, anayba i ag fadhiday oo cunug yar anaaba la sheekaysanayay, waaban isbaranay, cunug yar Maajid baa lay dhahaa buuri, xataa magaciisii waan xasuustaa. Booliiskii markaa arrin kalaa kusoo kordhayba. Markii hore qofkii qofka dilay bay raadinayaan, haddana waa inay ilmihii yaraana sii raadiyaan. Dadkii baa la tiriyey marka baska saarnaa. Waxaa lasoo bixiyey qaa'imadii, warqadii ay ugu qornaayeen darawalka dadka magacyadooda oo dhan. Dadkii oo dhan waa la yeedhiyey, qof kasta waa la xaadiriyey. Dadkii waxaa la arkay marka inay dhammaystiran yihiin oona qofna ka maqnayn. Waxaa lagu bilaabay marka dadkii in su-aalo la weydiiyo. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen wiilkan dhalinyarada hay is ag fadhiyeen oy ismaageen, maray isku buuqeen, isaga ha la weydiiyo. Wiilkiibaa waxaa la yidhi gabadhan markay ku ag fadhiday soo iskumaydaan dhiceen? Wiilkii si aan fiicnayn oo bilaa edebnimo abuu booliiskii ula hadlay. Dadkii kaloo dhan inta laga soo tegay baa la yidhi waa isaga qofka gabadha dilay. Inta la qabtay wiilkii dhalinyarada ahaa baa waxaa la geeyey meel qol ah oo dadka lagu ciqaabo, lagu cadaabo, oo qofka dembiilihii ayba mustaxiil tahay inuu dembigiisa qiran waayo haddii qolkaa lagu cadaabo. Dadka qaarna iyagoo aan dembiba lahayn bay waxay qirtaan dembiye ayna gelin, shaqana ayna ku lahayn, sida loo cadaabayo uun. Qolkii marka dhowr saac lagu ciqaabayay wiilkii dhalinyarada ahaa waxba wuu qiran waayey. Booliiskii marka waxay dhaheen kan waxba ma dilin. Hadal xumada iyo si yacni aan fiicnayn uu booliiska ula hadlay darteed unbaa loo cadaabay, ma ahane oon uga shakinay waxba muu dilin, waayo hadduu wax dilay waxay dhaheen waa xaqiiq, wuu qiran lahaa. Laakiin sababta looga shakiyey baa ahayd inay gabadhana mar isku dhaceen, booliiskuna markay wax weydiiyeen si aan fiicnayn uu ula hadlay. Sidaadaba booliis markaad la hadlaysid waxaa fiican si waadaxa oo la fahmayo fiican inaad ula hadashid. Weligaa booliis hadalka lagumaba qalloociyaba, su-aasha lagu weydiisay tahay baa looga jawaaba. Marka ama dembi gal ama dembiba ha gelin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa wax dembiyaba adoon gelin qofka booliiska si qaab daran haddaad ula hadasho in lagu xidhaba ood xorriyadaada ku weyda hadal yaroo qalooco afkaaga kasoo baxay. Weligaa marka booliiska si fiican ayaa loola hadlaa. Cunug yara isagoo sirin sirqaysan baa qolkii laga soo bixiyey oo dhowr saacadood la ciqaabayay, waxbana wuu qiran waayey. Booliiskii marka waxay isu qaybiyeen labo qayb. Waxay dhahdeen waxaan raadinaynaa cunugii yaraa, qaybna dadkii ayay su-aalo weydiinayeen. Dadkii oo dhan qof qof marka loo xaqiijiyey waxba waa laga fahmi waayey. Waxaa la yidhi dadkan wax dembiya may gelin dhammaantood. Dadkii marka siday u dhanaayeen qof walba waxaa laga qortay magaciisa saddexan, ciwaankiisa, meeshuu degan yahay, wuxuu ka shaqeey, qof walba informationkiisa ilaa nambarkiisa, qof walba warbixintiisa oo dhammaystiran ayaa laga qortay. Baskii iyo dadkiina waa la iska fasaxay. Baskii marka meeshii tigidada laga soo goosanayay iyo waraaqdii dadkan rakaabkii ay ku qornaayeen gabadha magaceedii oo saddexan ayaa laga helay, iyo xaafadda ay ku dhalatay iyo wax walba halkaasaa laga helay. Dimashaq baa lala xidhiidhay, xaafadoodii baa la raadiyey, reerkoodii ayay booliiskii marka u tageen joogay Dimashaq. Waxaana lagu yidhi Cabiir hebel hebel soo idinku maydaan dhalin? Aabaheed markii loo tegay, haa. Gabadhaada waxaa la yidhi marka way soo safartay, waxay kasoo safartay Diirasoor, Tadmuur ayayna ku dhimatay. Odaygii gabadha dhale aad buu u yaabay oo wuxuu yidhi aniga gabadhaydu weligeed iyo allaheedba keligeed may soo safrin, ninbaa qaba, afar caruur ay u dhashay, Diirasoor bay degan tahay. Mar walba markay noo imaanayso waxaa soo raaci jiray ninkeeda. Gabadhayadu weligeedba intay soo safartay keligeed ayadoo safar maba soo gelinaysay, wax u jiraan? Waxaa la yidhi marka ninkii gabadha qabay nala xidhiidhi oo aan wacno. Waxaa la wacay ninkii gabadha qabay, taleefonkii waxaa qabatay hooyadii. Waxaa la yidhi gabadhii ahayd Cabiir aawe baa la yidhi horta wiilkaagii Qusay ayaa la odhan jiray ninka qabay Cabiir. Waxay tiri Qusay ma joogo ilaa laakiin maanta iyo ilaa iyo waxay tiri shalay iyo xalayba waxaan la'nahay gabadhii ahayd Cabiir. Wuxuu yidhi marka aabihii ma Cabiir basaad la'dihiin mise Cabiir iyo cunugii yaraa ee ahaa Maajid? Maya, waxay tiri maamadii, cunugii yaraa ee ahaa Maajid wuxuu joogaa guriga, Cabiir oo keliya ayaan la'nahay. Booliiskii marka way yaabeen, waxay dhahdeen hadduu cunugii yaraa uu joogo gabadha gurigeeda, gabadhu cunuga yaray wadatay yaa dhalay? Marka cunugii yaraasi xaguu aaday, xaguu ka baxay cunugii yaraa? Booliiskii Tadmuur joogayna waxay raadinayaan cunugii yaraa bay raadinayaan, way la'yihiin cunugii yaraa. Dadkii baska saarnaana waa la fasaxay oo safarkoodii ayay iska sii wateen. Waxba markii lagu waayay, xataa alaabtii oo dhan inta lasoo dejiyey baskii boorsooyinkii saarnaa xataa mid mid loo baadhay, xataa baska alaabtii saarneed la tiriyey, bal in la arka alaab uu qofkii lahaa maqan yahay.
Booliiska way yaabeen, waxay dhaheen hadduu cunugii yaraa gabadha gurigeeda joogo, dee gabadha cunug kaley wadatay miya? Darawalkiiba haddana la wacay, waxaa la yidhi gabadha yar cunuga waa adigii lahaa waan isbarnay, buskud baan siiyey, magacuu kuu sheegay muxuu ahaa? Maajid. Gabadha aabaheed baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi gabadhaada caruurteeda cunuga ugu yar magacii? Duqiina wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Maajid, waa 4 sano jir. Booliiskii way wareereen marka, waxay idhahdeen yacni waxbaa qaldan, gabadha hadday wadatay wiilkeeda Maajid oo Tadmuur uu la yimid, soo Diirasoor ku joogi karaa isla markiiba markii aan Dimashq saas u tagnayba? Haddana waxaaba laleeyahay wiilka yar guriguu joogay, maba bixin, lamana waayin, hooyadii basaan la'nahay. Waxaa la soo kaxeeyey. Booliiskii way wareereen, waxay marka tegeen xafiiskii ay ka goosatay gabadhani markay soo baxaysay tigidhka. Yani booliisyadii o dhan way isku xidhmeen dee, booliiskii Tadmuur, Diirasoor ilaa Dimashq dhammaantood way isla wada xiriirayaan. Xafiiskii markii la tegay bay booliiskii waxay dhahdeen waxaan u baahannahay baskii yacni sharikadaas ka socda, bas hebel xilligaas iyo xilligaa baxay, dadkii raacay gabadha magacaale inay ku jirta iyo in kale. Waxaa la yidhi way ku jirtaa, noo fiiriyaa la yidhi. Marka markay baxaysay gabadhani inay ilmo yar wadatay iyo in kale. Haddii la fiiriyey meeshii gabadha ay tigidhka ka goosatay, waxaa la yidhi gabadhaasi wax ilmo ah may wadanin, iyada oo keliya ayaa tigidhka goosatay, waxayna wadatay hal boorso. Yacni ilmaha yar tigidh looma goynayo markii baska la raacayo, laakiin waxaa la qorayayo meesha lagu sheegayaa intuu qofkani inta shayuu wato iyo waxaa la qorayaa nambarkiisa, magaciisa oo saddexan, inuu keligii yahay, inuu ilmo yar la socday, waxaasoo dhan dee way wada qoran yihiin. Meeshay gabadha tigidhka kasoo jaratay waxaa lagu arkay iyadoo keliya, magaceedo bes. Booliiska marka caadi bay u wareereen, gabadhani haddayna ilmaheeda wadanin, ilmaha ay wadatay yaa waaye? Midda kale, hadday ilmo kale wadatay, dadku way dareemi lahaayeen ilmo yaro hooyadii wadato iyo ilmo yaro ama lasoo afduubtay ama qof kale uu dhalay. Ilmaha yar markuu hooyadii la socdo iyo qof kale markuu la socdo laba kala nooc waaye dee, isku mid ma aha. Booliiskii marka waxay haddana dib u waceen dadkii rakaabka ahaa, gabadhaasi ilmamay wadatay? Haa. Ilmaheeda miyuu u ekaayo? Ilmo yacni caadiyo sida ilmahay dhashay miyuu? Ama ilmaheediiba xataa maamuu ku lahaa, annagaa maqlaynay bay dhaheen. Caadi bay booliiska u wareereen. Idinkuna waad wareerteen soomaha? Aniga xataa waan wareeray, laakiin wax walba adiga ogaan doona ilaa iyo dhammaadka insha Allah. Nin ka mida marka booliiskii Dimashq joogay ayaa go-aan gaadho, yidhi sheekadan anigaa si yaroo fudud usoo afjaraya. Wuxuu wacay darawalkii, wuxuuna ku yidhi si degdega u imow police stationka. Darawalkii ayaa saldhigga tegay, gaadhigiisii booliisku ku qaaday, askar kalena wuu kaxaystay, wuxuu u safray halkaa iyo Diirasoor. Siduu usii socday ninkii askariga ahaa, booliiska ahaa, wuxuu tegay gurigii Cabiir. Cabiir gurigeedii markuu tegay ayuu wuxuu ku yidhi waxaan u baahnahay caruurtiina cunuga ugu yar ee 4ta sano jira in la iisoo bixiyo. Cunugii baa lasoo bixiyey. Aabihii iyo ayadii iyo waxay dhaheen cunuga askartan iyo waxaan wuu ka cabsanayaa, armuusasaa, maxaa jira? Maya, wuxuu yidhi anigu aabbaan ahay, caruur baan dhalay, si iga siisaa ilmo yar jukuleet iyo wax uu dee ku dejiyey ilmaha yar buskudyana wuu usii qaaday. Wuxuu yidhi ilmaha yar si yaroo tartiibaan ula hadlayaa, keliya waxaan rabaa inaan wax weydiiyo. Dadku way yaabihiin, cunuga yar 4 jirka maxaad weydiinaysaa? Idinku iigu yeedha buu waxaas ka baxa. Cunugii yaraa baa loo yeedhay, ninkii darawalkaana wuu wadaa. Wuxuu yidhi marka ninkii darawalkaa markuu cunuga yari soo baxo, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto keliya cunuga yari inuu yahay kii ay gabadhu wadatay eed buskudka siinaysay ee Maajid ahaa iyo in kale. Wuu soo baxay cunugii yaraa, sidaadu darawalkii u arkay wuxuu yidhi waa ka cunugii gabadhu ay wadatay. Cunugii yaraa baa la yidhi haye adeer, ma garanaysaa ninkan? Haa, waan garanaya. Yaa waaye? Waa saa'iqii xaafiladu dhahay. Marka baskii aniga hooyo aan raacnay ninkii waday, shofeerkii waaye. Bas dee sheekadiiba halkaas ayay ku caddaatay. Ninkii marka wuxuu yidhi booliiska cunugii yaraa, adiga hooyo waad israacdeen soo maaha? Waad safarteen, bas baad raacdeen, hooyaa ku waday, kadib yaa ku soo celiyey oo gurigiina yaa ku keenay? Wuxuu yidhi aabbo, aabbaa isoo celiyey oo guriga i keenay. Aaway hooyo? Ma garanayo yidhi, laakiin aniga aabbaa isoo celiyey oo guriga i keenay. Khalaas, ninkii darawalka marka wuxuu ku yidhi waad mahadsan tahay, iska tag, intaan un baan kaa rabay. Waxaa jeeba lagu soo dhejiyey marka ninkii Qusay ahaa ee Cabiir qabay ee Abu Xaydar ahaa. Ninkii markii la geeyey saldhiggii booliiska la yidhi xaaskaagii adiga ayaa bedelay, sababta aad u dishay iyo waxaad noo sheegtaa, jin miyaa tahay adigu? Gabadha soo safartay intaad kasoo daba safartay oo dishay, seed haddana isla markiiba gurigaaga ugu soo noqotay? Oo taleefonkii markii lasoo diray markiiba loo yidhi cunugii yaraa guriguu jooga, caadi baabad noo waali gaadhay, bal noo sharax.
Sida intaad Diinsoor uga soo tagto Tadmuur qof ugu soo dishay, haddana aad isla markiiba gurigaagii ugu soo noqotay. Waa yacni hadda tusaale ahaan qof Gaalkacyo kasoo tegay, gabadh Gaalkacyo kasoo tagtay oo Muqdisho usoo socota oo lagu dilo Beledweyne, oo markii Beledweyne gabadha sidaa loogu dilo cunugii yaraayay wadatay, haddana isla markiiba gurigeedii Gaalkacyaha isagoo jooga la arko. Sidaasoo kale weeyaan, oo nin booliis intuu Muqdisho ka baxo isla markiiba haddana uu Gaalkacyo tago, gabadha gurigeedii uu tago. Marka ninka uu yaabayahay, wuxuu leeyahay: intaad ku soo dishay Tadmuur qof, sideebad haddana isla markiiba gurigaagii uga soo noqotay? Bal noo sharax iyo sababta aad u dishay xaaskaaga, ilaan cunugii yaraay gabadhani wadatay haddiiba adigu aad kan guriga jooga u yahay aad u soo celisay, way caddahay, soo maaha? Wuxuu yihi marka ninkii ahaa Qusayi ee dhalay Cabiir xaaskeeda ahaa ee cunuga yaree Maajid dhalay, wuxuu yihi: waa sax, xaaskayga aniga ayaa dilay, waxayna ahayd qof xun, wayna u qalantay inaan dilo, anigaa dilay, cunuga yarna anigaa soo celiyey, laakiin isma lahayn cunuga yar ee 4 jirkaa ku kashifaya. Haddaan isleehay maba soo ceshadeenba cunuga yarkaa. Wuxuu yidhi marka ninkani waxaa dhacday buuri hadda ka hor muddo markaas gabadha ay dhimanayso 2 sano iyo meelahaas uun ka hor ah ayaa waxaan la guursaday buuri xaas kale gabadha. Xaaskii kale markuu la guursaday aad bay u masayrtay Cabiir. Markay masayrtay, masayrkii wixii buuqii markuu batay, waxay dareentay marka ninkan ahaa Qusay xaaska labaad ee kale uu guursaday dhinaceeda inuu u yar badan yahay, xaggaa kale uu u yar dhow yahay, iyadii yacni inuu ka yar fogaanayo camal ayay dareentay. Nin waxaa jiray marka magaaladaas deganaa Diinsoor oo sixiroolo oo saaxir ah. Balaayada dadkan wax sheeg sheega, dadka wax sheegsheega, dumarka wax jeclaysiiya, anigu waan garan waaye. Mid laga yaabo xataa inuuna sixirba aqoonin, meesha boojo uun ku hayay sidaa iskuga kor wareegayaan. Alla ilaahuna soo hanuuni, gabdhaha noo soo hanuuni. Ninkii sixiroolahaabay gabadhii u tagtay. Waxay tidhi: ninkaygu naag buu ila guursaday, naagta kaluuna iga jecel yahay, uu dhankeeda u badan yahay. Waxaan rabaa inaad ii soo celisid aniga oo dhankayga aad usoo badisid oo naagtaa kale aan kasoo jiitay iyo balaayay ku akhriday. Waxbuu u sheeg sheegay marka dee sidii caadiga ahaa, waxaasi halkaa biyo ku shub, halkaa caana ku shub, halkaa madaxa wax yar ka saar saa, waxyaalaha dee sheekadooda khuraafaadka waxbuu kusoo akhriyay. Cabaar markaad joogto isbuucna igu soo noqo, resultiga ii sheeg marka inuu ninkii isbedelay iyo inuu sidii yahay iyo waxaas ayuu ku odhan jiray. Haddaba ninkaas sixiroolihii wuxuu ahaa nin sixiroolaha oo inta dee sixiroolaba uu sixiroolayahay khayr iyo faa'iidaba laga sugaynin, sixiroolanimadiisa kasako haddana saqajaanimo kale iyo akhlaaq xumo kale ay u dheertay. Qof allaaliyo qoftii dumaree u tagta maalinka u horeysa alaab buu siinayaa, ninkeeda soo siibu odhan, kadibna isbuuc igu soo noqo. Isbuuc kadib markay ku noqoto, cabitaan iyo shaax iyo waxbuu u keenayaa, qofkan wax martigelinayu iska dhigayaa. Wuxuu u keenayaa marka cabitaan qofta ama shaax uu wax darooga ahoo hurdo ah kusoo daray. Gabadhii wixii bay cabaysaa, way seexanaysaa. Waa naag alayaaliya naagtii u tagtaba. Markii qoftii seexatay daroogooto, intuu ayada dhanba qaawiyu dharka ka dhigo, wuxuu rabo ka samaystuu, videona ka duubaa. Hadhow marka gabadhii wuxuu iskaga haysanayaa rakaato intaasoo sano. Dumarka magaalada degan show nuskoodba wax allaale wixii u tagaba rakaatadaasuu ku haystaa. Marka rakaato ah gabadha in dharka laga dhigo, la duubo, laguna xadgudbo. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Gabdhihiina laba dembi bay galeen dee. Waxay galeen dembi alle ka fogaansho ah iyo dembi kaloo foolxumiya fadeexa ah. Inkastoo qofku markuuna wacyigiisu joogin uuna dembi ku ahayn waxaas, laakiin dee iyadaa gacmaheeda ku kasbatay, soo maaha? Gabadhii markay wixii aragtay ee qaracantay, ee murugootay, ee rakaatadii iyo wixii inay ka diidda ay bilowday, isagii miyaa videogii dadka tusay, ninkii saaxirka ahaa, mise dad kale? Lama sheegin. Videogii baa la arkay. Dadka arkay marka videoga waxaa ku jiray ninkeeda Qusayi. Qusayi markuu wixii arkay wuxuu go-aan ku gaadhay inuu gabadhan kow ka siiyo gebigeedaba oo u dhameeyo. Wuxuu tegay marka guriga aabihii, aabihii oo lahaan jiray baastoolad malaha loo ogol yahay oo sharciyeysan oo odaygu uu leeyahay. Gurigiibuu tegay oo isagoo baastooladii aabihii raadinaya, oo aabuhuna meesha ay ku jirta inuu u sheego uu diidan yahay, isaguna uu raadinayo, ayaa waxaa maqashay gabadh la dhalatay isaga oo dhalinyaro ahaa maqashay. Kadibna waxay wacday gabadhii Cabiir. Waxay tiri: walaalkay aad buu u xanaaqsan yahay, fadeexadii iyo wixiina wuu ogaaday. Gabadhaasina dabcan way aragtay videoga, baastooladii aabuuna raadinayayo, kawbuu kaa siinayaya, carar meel uun u carar, ama ehelkaa iyo Dimishiq u carar, ama meeshaad rabtid u carar, guriga hadduu kugu yimaado wuu ku dilayaaya, carar. Gabadhii marka si degdega intay maro boorso in yaroo maryaa kusoo ridatay oo cunugeeda caruurtii u yaraana gacanta soo qabsatay, Bay boostaajada tagtay, meesha basasku ka baxaan, tigid bay goosatay, way baxday. Markay gabadhii baxday, ninkii gurigii uu tegay, gabadhii uu waayey. Wuxuu iska gartay marka gabadhii inay aaday Dimishiq iyo ehelkeedii, ileen magaaladaas ay iyagu deganaayeen wax qaraabiya cidna uma deganeyn. Wuxaan is iri buu yidhi marka, meel kale may aadine, Dimashq bay aaday, ka daba tag. Gabadha waxay saarneed marka bas, basaskan waaweyne dadka badan ee rakaabka qaado ah. Isagiina wuxuu qaatay gaari yar. Siduu u socday uu u socday, baskay raacday iyo wax walbana wuu ogaay. Baskii dhexduuba ku dhaafayba, dhexduu baska ku dhaafay, meeshii lagu nasanayay, meeshii nasashada ayuu kusii sugayay. Siduu meeshii ugu sii sugayay, gabadhii baa timid, cunugeedii yaraabay cunto siisay, miiskay u saartay. Cunugii yaraa cuntadii cunay ka tagtay, halkaa ha ka kicin oo xamaamkan aadayay. Xamaamka dhexdiisiibuu gabadhii ugu tegay, kurku kasoo jaray. Cunugii yaraabuu soo qaatay, ileen cunug yar markaa mana sasayo mana diidayo, qofkani waa aabihii sooma. Wuu yaabay cunug yar, wuxuu jira, "Aabaha maxaa maasha keenay?" Habbuu siiyey, wuu soo qaaday, gaadhigiisuu ku riday, gurigiibuu kusoo celiyey. Guriga marka intuuna cunug yar kusoo celinin buu wuxuu sii maray xafiiskii laga jarayay tigidada. Lacag laaluusha intuu bixiyey ayuu wuxuu ihi, gabadhaasi inay cunug yar wadatay meesha ka masaxa, waxaan rabaa in meesha lagu arko gabadhu inay safartay oo keliya, si aan loogaba shakiinba. Cunugan yare 4 jirkii waxbuu kashifayaa iyo booliiska markuu arko qofka guriga kusoo celiyay inuu adiga yahay buu ku sheegayaa, ismaba lahaynba. Waxaa lasoo qabtay marka ninkii ahaa Qosayi. Markay arrintii kashifantay, waxaa lasoo qabtay sidoo kale ninkii ahaa saaxirka. Maxkamad baa la saaray. Ninkii Qusay ahaa 15 sano ayaa lagu xukumay. Yacni ma garanaya sababta xabsi daa'in ama dil loogu xukumi waayo. Waxaa la yidhi qofkan yacni si oo wuxuu u dilay xaaskiisa sharaf, sharaf waan sharaf dhacay camal, si sharaf sharaf ahaa. Qadiyaddii waxay noqotay qadiyad sharaf. Marka haddii ay gabadhu waxaa si kasta u samayn lahayd oo aanay daroogaysnaan lahayn, waxaa lagu xukumi lahaa Qusay 2 sano oo keliya, oo qadiyadu qadiyad sharaf ayay noqon lahayd. Laakiin maadaama oo gabadhan, wuxuu yihi qaadigu, uu maskaxdeeduba joogin oo qofku ay tahayba qof aanan maskaxdeeduba taam ahayn oo la daroogeeyey, qadiyad sharaf ma noqonayse, 15 sanaa loo jaray ninkii ahaa Qusayi. Saaxirkiina, saaxir dee isaga gur iyo garba xaalkiisu waa toogasho uun, soo maaha? Hadduu gabadh xooga iyo hadduuna xataa qof qodax saa ugu duran, laakiin saaxirba dee hadduu sixiroolaba yahay, xaalkiisu waa dil uun. Isaga xukunkiisu waa in seefta kurka lagaga jaro uun. Saaxirkiina waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. 2 sano kadib, 2009-kii baa la toogtay saaxirkii. Haddana 3 sano kadib waxaa cafis kusoo baxay oo xabsigii kasoo baxay ninkii ahaa Qusay. Gabadhii ahayd marka Cabiir, horta qof walba sida uu u dhimanayo Ilaahay u baago. Ilaahay si qurux badan ha inoo dilo, khaatimadana khayr Allah inoogu khatimo. Gabadhii ahayd haddaba Cabiir, inay reerkeedii dhannaa khasaarto, nafteedii inay khasaarto, ninkeedii inuu gacandhiiglo noqdo, waxaasoo dhan waxaa sabab u ahaa oo waxaasoo dhan yacni fitanta fidmada intaa leeg halka ay kasoo bilaabatay waxay ahayd iimaan daro iyo inay u tagtay qof saaxir ah. Saaxir maxaa kuu geynaya? Qofkan haddaad isku day adigu inaad soo jiidan karto, macaanaysan karto, wanaajin karto, sixirka bannaan ee Ilaahay kuu ogol yahay aad ku samaysan kartid, inta aad wanaajin kartid wanaaji. Haddaad wanaajin weydo, wanaagaaga iyo quruxdaada iyo sharaftaada aad ku kasban weydo, waddo khayr sharciya kumaba kasban kartid. Marka dumarku sida ay u fiican yihiin, ay sharaf u leeyihiin, ay u naxariis badan yihiin, markay maseyraan, in badanoo dumarka ka midi, in badan oo iimaan loo aad u wanaagsanoo waxaa uuna ka suuroobin way jiraan, laakiin in badan oo dumarka ka mid ah, ama dumarka Carbeed ha ahaadaan ama kuwa Soomaaliyeed ha ahaadaane, in badan oo dumarka ka midi markay maseyraan xuduudahay gooyaan. Marka dumarka waxaan odhan lahaa, gabdhaha walaalahaya, markaan masayrno aynu isku dayno inaan isdejino, inaan samaynin wax xuduudaha ka baxsan. Yani qofka Islaamka xuduud buu leeyahay, sooma? Xuduudaha haddaad goysid dee halis ayaad ku sugan tahay. Saaxir markaad u tagtid, khalaas, dee wax kuu dhimaba ma jiro, aakhaniyo adduunba waad halaagsantaybe. Sixiroolahan waxna kuuma qabanayo, isagaaba xunoo daciifoo shaydaan adeegsanaya, shaydaanoo daciifa, wax shaydaan adeegsanaya, wax shaydaan ka daciifsan maa jira. Shaydaan wax adeegsanaya markaad aaminto, dee isaga horta xukunkiisu waaba seef in kurka lagaga jaro, soo maaha? Adiguna iimaan darri iyo fusuuq iyo fasahaad baad ku dhacaysaa. Marka masayrku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha gabdhaha xuduudaha ka saara ee ay ku fikirto qoftu markay masayrto inay ama qofka disho, kow ka siiso, inay sixirto, Inay gubto isagoo meel jifa, biyo karkariyo, saliid iyo balaayo la kariyo korka kaga shubto. Marka maseyrka waxaa la rabaa, wuu masayri karaa qofku, wuuna masayrayaa, wuuna u banaan yahay gabadho inay masayrto. Laakiin markaad masayrto ilaa iyo xaddee inaadan iimaanka kaa tegin ee aad tiraahdo, "Ilaahu iimaanka igu sug." Haddii aad damacdo ninkaaga inaad sixirtana, sixir waxaad ku sixirtaa sixirka bannaan ee Ilaahay uu raalliga kaaga yahay, eedan wax dembiya ku galaynin. Sixiro ninkaaga oo marna si alaaliya sidaad qalbigiisa kusoo jiidan kartaba samee, laakiin dariiqo saxa u mar, dariiqo kheyr sharciya ha marin. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Muuqaalka like gareeya, asxaabtaadana la wadaag haddii aad ka hesho. Qaybta commentiguna adiga ayay kuu furan tahay, ra'yigaaga waa muhiim, hanagala bakhaylin. Wax alaale waxaad qisadan ka fahantay ama aad ka faa'iiday, qaybta commentiga noogu reeb. Waadna mahadsantihiin. Fi amaanillaah, maca.